Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan dadka asxaabteyda ah. Maantana waxaan meeshan kasii wadaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrimihii la xiriiray caafimaadka. Marba dhinac weeyaan, marna xagga diintan culayska saaraya, marna xagga cilmiga kaleetan xoogga saaraa, marna caafimaadka ah. Marka waxaan isleeyahay caafimaadku aad uu muhiim u yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan jeclaa inaan ka hadlo arrin la xiriirta caafimaadka qayb ka mid ah. Dad fara badan oo ama aan asxaab nahay ama Soomaalida, dad tiro badan ayaa waxay aad uga cawdaan waxa la yidhaahdo laabdilaaca, laabqarar, laabdilaac, magacyo noocaasa, gaas, qolaba sii u taqaanaa. Marka arrintaas ayaa waxaan jeclahaa maanta inaan idiin tilmaamo arrin aad ku xalli karto si sahlan, weliba aad u sahlan. Haddii ay kuu suuragal tahay, meesha rabto joog adduunkee, waxaad isticmaalaysaa wax la yidhaahdo apple cider vinegar ayaad isticmaalaysaa laabdilaac haddii aad qabto. Ogowna, laabdilaaca qofka qabaa waxaa ku yar gaaska caloosha ku yar, kuma badna, wuu ku yaryahay. Marka badanaa waxaa la siiyaa kaniiniyaal gaaska dejiya. Kaniiniyaasha gaaska dejiyaa waa alkaline weeyaan. Runtadaa rabtiin, horta kolley dhakhtar maahay anigu, laakiin anigu intaan akhriyaa ugu filan, baaritaanada aan sameeyey anaa ugu filan. Waxaan hubaa oon shaki yaro iiga jirin, qofka gaaska ku yaraanaya, caloosha dheefshiidka ku yaraanaya gaaskiisa. Aashtada caloosha waxaa la rabaa inay ahaato ugu yaraan inay ahaataa la rabaa 3.5 markay ugu yaraato pH-ka lagu cabiro alkalineka iyo maxay ahaataa acidiga. Marka markuu yaraado oo 3.5 uu kasii kor maro, 4 iyo meelahaas uu noqdo, 5 iyo uu noqdo, khalaas weeyaan. Waxa weeye qofku laabdilaaca ku dhacaya, acid reflux waxaa la yidhahdaa ku dhacaya, daaco fara badan iyo waxyaaba noocaas haddaad aragto, waxa weeyaan gaaska kugu yar, gaaska caloosha kugu yar. Marka waxaa isticmaalaysaa, iska badin maysid, apple cider vinegarka waxaa soo geli doonaa masawirkiisa iyo magaciisaba pagekan soo geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo YouTube-ka. Apple ciderkaa soo gadanaysaa, hal qaado oo apple ciderka, waa tufaaxa la shiiday waay, tufaaxa la qamiiriyey ee la miiray waay. Tufaax haddii inta la qamiiriyo, maalmo go'an la qamiiriyo oo xoogaa sokora lagu daro, meel lagu xiro, aaryada iyo waxaas laga xiro, markaas kabacdi la shaqshaqoo la miiro, wuxuu noqonayaa apple cider vinegar uu noqonayaa. Marka isagoo diyaarsanaa la helaa. Markuu original yahana waa fiican yahay, waa aad u sii fiican yahay. Qaarna waa la warshadeeyahay, xoogaa qualitygiisu ma fiicna. Laakiin calaa kulli xaal apple ciderka haddaad isticmaasho, gaaska u dhammaatay maalinta koowaadba. Maalinta koowaadba gaaska iyo waxaad dareemayso meeshuu ka baxaya. Marka ha iska badinino, maalin walba hawadin. Inkastoo la yidhahdo wuxuu u fiican yahay dadka miisaanka culus iyo wax noocaasa, miisaanka uu ka dhimaa, sababtoo caloosha cunto ma u baahanaysid. Adoo calaa kulli xaal apple cider vinegarkaad u isticmaalaysaa waxaan la yidhaahdo bahalka la yidhaahdo waxaa Soomaalidu gaaska u taqaano ama bahalka la yidhaahdo daaca qurunka, maxay ahata ii sheegeen, waxyaabahaas qofka kusoo rogmanaya, gaaska kusoo rogmanaya qofka. Bahalkaasaa u isticmaalaysaa hal qaado oo biyahaas apple ciderka ah ama tufaaxa la qamiiriyey ah iyo hal qaado biyo caadiya ah ayaad isku daraysaa, hal maraad qabka siinaysaa. Aaduu u qaraar yahay, subxaan Allah, marnaba caadi maahan. Maalintii laba jeeraad qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa maalinta koowaad inaad iska weydaba. Haddii aad iska weyweyso maalinta koowaad, maalin labaadka ku dar, ilaa asbuuc wad meelahaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Bil ka badan ha wadin. Bil ka badan haddaa waddo, jirkaada dhan wuxuu noqonayaa acidic uu noqonayaa, aashtada ku badanaysaa. Marka intaasaad samaynaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaasaa u samaynaysaa: hal qaado oo isaga ah iyo hal qaado ama laba qaado biyo ah. Hal qaado iyo hal qaadaa fiican, laakiin laba qaado oo midna biyo ay tahay caadiya ah oo qabow, midna ay tahay tufaaxa la qamiiriyey ayaad qab ka siinaysaa. Markaas waxa weye meeshaad ka saaraysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa Soomaalidu ay u taqaano gaaska ay u taqaano, waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, magac badan uu leeyahay, tiro badan uu leeyahay. Marka waxyaabaha kusoo rogmada oo qofka maxay kusoo laabdilaaca, laabqararka waxa la yidhaahdo, waxaas waxa weeyaan waxaa u daawaa geedkaasaa ugu daawo fiican. Kaniinigu waxa ma taro, kaniinigu calooshuu sii dhammaynayaaba, ebrow ka dhigayaaba, gaaskiiyuu dhammaynayaa, meesha uu kaa dejinaa cuntada markaas. Laakiin side effect wuxuu leeyahay ama raad wuxuu reebayaa, halis uu reebayaa. Marka ka fogaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhibaatooyinka ugu faraha badanna iyo cudurrada ugu faraha badan meelaha ay ka dhashaan meelahaas weeyaan. Cuntadii ayaa caloosha shiidi weynaysaa, marka waa kharibmaysaa.
Mineralada aad u baahnayd ma helaysid, vitaminada aad u baahnayd ma helaysid. Cuntada caloosha iska dhoobanaysaa, meeshaas iska tuuran tahay. Si fiican waxaa la rabaa in cuntada ay kow kala sidaa la rabaa caloosha markii ay gashaba oo ay kala qaybiso oo maxay ahato qayb walba meesheedii geyso. Marka sidaas ula soco haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hubaal shakila ah. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysato haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.